Anoo 100% huba inuu nin laandheero ah oo meel iiga tegayn, dhan kasta meel is iiga tegayn, anoo huba baa haddana waxaan leeyahay ba attention ku jiraa. Waxaan isleeyahay haddii lacala birig wax ka yimaadaan, saacadihii kaa baxay xisaabso. Ma garat? Waa hadda anoo og inuusan meel iiga tegayn. Adigana intaa halkaas nin suura laguma haysto. Maxaa lagu haystaa nin suuro? Suuraa lagu haystaa. Ninkaaga waa inaa u suuroon kadhid, waa inaa isku jajabin kadhid. TikTok anoo ka dhex suuroonayo arka. Iska tag walaal macaan, iska tag, khayr Allah ku siiyo. Halkan lagaagama baahna. Naag afturun baa leh baa u doodaysaa oo aan suuroon karin oo hadal macaan dhihi karin oo waxaan kuli xitaa hadalla xitaa ninka ku bahdili karin. Maxaa taa adiga? Iska tag walaal macaan, halkaan lagaagama baahnaa. No way, ma lagaaga baahna halkaan. You can go another way, ma lagaaga baahnaa. Kan inta loo suuroodo baa weliba waxaan ku idhaahday dhulkaa la dhigayaa, ma fahanti? Suusa naag kale saa ugu jaleecin, suusa naag kale saa ugu fiirin. Maxaa kaa khaldan adi? Adigana waxaa rabtaa inaad tiraahdid suurihii dhammaa aan kusoo jiidanaya bay rabtaa inay iga hor istaagto oo i nacsiiso oo iga dhigto xuux. Suuraha ninka waa waxa ku hantiyey. Suuro la'aan nin lama hantiyo. Waa inaa isku jajabisid, waa inaa u suurootid, waa inaa maalinkii 100 jeer waa inaa suurootid. 100 jeer waaba shardiba, xadiis wey, xadiis. 100 jeer waa inaa suurootid. Suuro la'aan baa nin la salaama ayaa ku yiri. Suuraha teeda kale waa loo dhashaa adeer macaan, layskama keeno. Suuraha fir iyo farac baa u leeyaha. Inaa suuroodo isjajabiyo waa wixii dad badan iiga soo xeshay. Wuuna ogaa inaa fir iyo farac u leeyahay. Naag iska qatawaara oo taagan oo markii lano afturunba intaan soo taagaysa. No, suurahaas waa waxaa laygu soo raacay adeer macaan, waana wahaynaa suurahaas. Meeqa sana haynayaa suurahaas? Afturunbaa saa u taagaysa. Yaa rabaa? Yaa rabaa naag saa afturunbaa saa u taagaysa? Naag waxaa la rabaa markay "Hee xabiibi, hee qaali." Isdabci adeer macaan, isdabci. Naar naar waa inaa noqotid oo naar naarku kii la iscaynaya ma aha. Naar naar oo suuro ah oo 100% full ah waa inaa noqotid, si waxaan kuri wax walba dee lagu aamino. Maskiin yar baa iska taa halkaa iska soo qaylqaylinaysa, afturun baa iska taagaysaa. Yaa ku raba dee? Yaa ku rabaa? Yaa ku raba? Who is that person? Yaa ku rabaa? Yaa ku rabaa? Mideeda kale, Salmo, Salmo, aniga nin, aniga fiiri, lacala haddii nin aa isjecelnahay, ninkaas aniga agtayda naag kumaba soo qaadi karaba. Hadda fiiri, meeshayda waa la soo koray, naag magaceed dhan layguma sheegin. Fiiri, waa arki doontaan qol ayadoo laisla joogo, magacaygaa lagu wardinayaa. Xataa iskama qaban kardho. Waraan dadka magacooda ha igu sheegin ma dhihi karto, xitaa ma dhihi karto. Waa iska daawanee because of maba lahanba. Ilaahayba umaba samaynba qaab ay nin kusoo jiidan kadho. Ilaahay umaba samaynba. Ma waxaa Ilaahay kuu samaynba iska raaraadin kadhaa? No way, ma iska raaraadin kadhid. Waxa Ilaahayba kuu samayn, marka Ilaahay dadku samaynayo, Ilaahay wuu ku ogyahay moogta, qaab buu kuu samaynayaa. Qaabkaas waa inaad aad raacdid. Structure baa leedaha oo markii Ilaahay ku samaynayo kuu samaynayo. Aniga structureka waxaa u samaysanahay suuraha ah, structureka soo dhoweynta, structureka laandheeranimada, structureka isqalqaloocinta, structureka ha xabiibi. Ayadoo xitaa aa ogahay in waxaan ku yidhi meesha qaca ka yeerayso, "Xabiibi soo degdee," waa xilligaa soo degi lahayd. Qofka wuxuu hayo dhan wuu ilaawayaaba. Maxaaba cay iyo rafaad iyo waxaa isku gelgelinayaa? Heblaayo waa la bahdilay, soo waa la bahdilay. Yes, nin u qalma oo laandheero ah oo jidwaaqa oo laabta ka xaragooda oo saa u xaragoon kara baa ay bahdilay. Yaa kaloo ay bahdilay? Yaa ay bahdilay? Yaa kaloo ay bahdilay? No way, asaga unbaa ay bahdilay. Hadhowtana wuxuu dhahay, "Ina adeer macaan dee, ina adeertaaba ahaye." Markaasaa leeyahaye waaye, bas xaggaasaaba ku ilaawaya adiga. Laakiin difeetay kugu noqonee, waa goconee. Boqolaal sano gocanaysaa, boqolaal sano baa saa u gocan doontaa, boqolaal sanaa saa u oynaysaa, waa gocanaysaa. Alla muxuu saa igu dhahaya? Gadaal baa ka fahmi doontaa. Goor ani fahmay wax kasta, goor ani wax kasta fahmay, goor ani wax kasta fahmay. Yaa igu soo qabtay dadka? Haa, Saxarla yaa soo qabtay? Haa, Saxarlo fuul xabiibti, Saxarla miyaa? Qof kalaa mooday be qaali. Marka adigana waa iska bahdilintaa. Mar dambe baa fahmi doontaa, mar dambe. Alla ereyga muxuu kuu dhahaya? Alla ereyga noocaas muxuu kuu dhahaya? Haa, because of ay macanta laandheeranimada iyo caqliga laguu sheegayo waa fir iyo farac.
Fir iyo farac wey. Haddaanan fir iyo farac intaas u lahayn, meel iskama soo fadhiisteen. Nin islaameedna arbac iskama dheheen. Nin aana kalsooni ku qaban ma sheeg sheegeen. Nin aana kalsooni ku qabin meel intaa usoo fadhiisto "Xabiibi, soo deg" ma dheheen. Hadda haddaad soo degin ma jiro amarka. Bas waxaasoo dhan waxa maa ku qus qaadataan? Waxaas idinka madoqomaati maandhikaabin baati. Waxaas ma ku qus qaadataan? Waxaas ma ku qus qaadataan? Maxaa idinka khaldan? Bartan baa saaxiib fahmi doontaa. Markaa fahantidna de anigu de markaas joos ma kuu hayo, de jawaab ma kuu hayo, jawaab aa kuu hayo ma lahan. Jawaab markaa soo fahantid oo xeeriya fandhaal kala dhaceen ee aad dib ka soo maxsatid ee waxa ku dhahay wait right and wait lagu bahdilo ee maalin kasta haleeblaayo maaragta xala dhafoorka waxa jibi baa ku daawanaya, dhafoorkaasaa loo haysta sida inay qof ka dhintay. Yaa sababay dee? Anaa sababay, anaa sababay, walaa anaa sababay. Ku socda. Soo dhawo xabiibtii.
Aadan idiin salaamayaa dhammaanta boqortooyo. See leeyahay xaaladda ka hor warsalamaay daad jiifo ilaa la kiciyaata. Ilaahayo naastur yaa walaala, maxaa afaaraha idin geliyadha dadka yaa aad iyo aad guulaysayna adeer, guusha kula walaalay tahay, ku raaxayso guushaada. Dumaashana waanu soo dhaweyna. Waar dumaasha soo dhawow, koleyta waad joogtaay. Quruxda idin muudka ka soo bax.
Maya, WhatsAppka inay tagtay weeye. Shushu waa ku salaamay, Salmana waa salaamayaa, dhammaan inta hoos joogtana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ur maalin wacan oo wanaagsan baan idiin wada rajeynayaa. Salmay, soo noqo, laba erey baan rabaa inaan ku dhehe.
Hadda caadi miyaa ahaa? Hadda macaadi baa marka? Waxaa laga yaabaa, ma aqaan, sameecadaha igu xirnaa inuu sameecadihii waxaysmayo yaa waa kaa gelaya, muud baa kaa gelaya mar dhow anigu waaba kasi.
War laba erey baan ku dhahaa horta Salmooy, waxaan ku dhaho iyo meelaan wax ka dhaho ma garan karo, laakiin waxaan ku leeyahay guuleyso, jacaylkan teg, diyaaradaas cerkay gashay, hawaday maraysaa, cagaha inay dhigato Jigjiga unbaa hadhay. Dadka waxaan leenahay isxijinina, suurahana waa loo dhashaa, lama soo gato, suuqa ma taalo, qoftaan firciisan jibay u keentay. Haddaad wax u baahantihiinna bal intaa u tagtaa dhowr cashir kasoo qaataan leenahay. Jacaylkana waa tegay, ilaahow sahal baan leeyahay. Diyaaradaas inta saaran ilaahow aysan la degin baan leeyahay. Kolley mid mid unbaa daaqada.
Anaa doonay suuraha lay baray, reer Puntland way bartaan awoogin cunay.
Waxaan leeyahay diyaaradda intii saarnaydow ilaa intii Jigjiga kaga degayso mid mid unbaa u daadanaysaan, dalam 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 unbaa ku aydaneysaan. Salmana waxaan leeyahay dhabankaasaa kugu yaala, kubkaasaa kugu taala, dhexdaasaad leedahay naag. Waxaan ku idhi nin kastoo adduunka jooga u qalmaatahay saaxiib macaan. Dad baan u hayay hoos uga jeeda ku hayaa, waxbaa qac laga yeersiiyey ina adeer qacdo. Haddii sideed feerood oo hanti lagu helayo, nin lagu hantinayo, guri lagu tegayo, lagu dhaqmayo, dee maxaa dhacay? Soo tii ragga loo suuroon jiray. Kaalaya su-aal baa misena iigu weydiiya: dumarku ma ayaga isku suuroodaad moodeen? Ninka haddaan loo suuran oo loo jafin oo loo kicin oo loo bersalaaxin, see lagu hantan jiray? Mise shukaansi cusub baa naga dambeeyey oo la dhaho gafuurka taago, uf afka taago? Yaa war Khadiijada hoos baan ka salaamayaa saaxiibtay. Saaxiib, waxaa leeyahay gabadhaa naga waalin, bahashaasunbaa ragga lagu soo xaran karaa. Marka inaad hore socon ku leeyahay.
Mudgala marka ani mar dhow waa sabab isaga baxayaa hadda, laakiinse waxaa idiin sheegayaa meeshaan lagu kala teg, lagu kala bax, meeshaan ha isku soo lugoynin, ma garataa? Meeshaan qof yaroo miskiinoo ha isku soo lugoynin. Haddaadan suuroon karin, haddaadan rag soo jiidan karin, haddaadan jacaylkaaga dhacsan karin, haddaadan laandheerayn karin, haddaadan laabta ka xaragoon karin, haddaadan hadal iska dhigi karin, anigu xitaa waxaa awoodi kari karayaa, awoodi kari karaya ya. Waa ku barayaa anigu xitaa da waxa
Walaal, markaa kuu soo dhigay, Ilaahay ku dhaariyo.
Hayewa.
Hadda wallahi Ilaahay baa ku
Naagahinaas waxaa single-ka u tihiin, sugaa u sheege.
Naagihiina waxaa single-ka u tihiin ee depressionka idiin wada hayaa waa nin la'aan. Nimankiinni uma suuroon kadhaan, ma soo jiidan kartaaniin, wax ma sheegi kartaaniin, ma waxaan ku yidhi xataa qaab aa ula hadashaani ma lehaan karin karaysaan. Haddii lagu dhaho barana, ma baranaysid, waa is adkayne, dhagaxa iska dhige, afturumbana saana u tontaaga. No way adeer, waa inaa qosisid, waa inaa istirtircisid, waa inaa waxaan ku yidhi hadba gees waxaan ku yidhi fiirfiirisid. Ayadoo xitaa wax walba socdaa waa ina dhihi karaa, "Xabiib, waxaas run miyay kaa ahayd?" Adaa ujeeda xitaa hadday rabto run ahaato oo xabiib waa ila kaftamisa, inaa ila kaftamisa u qabay, waxaan run bay kaa ahayd. Adiga muwaalantiin idinka waxaa muwaalantiin suuraha miyaa? Marka hadda jaamacad baa hadda idiin furaa suuraha iyo soo jiidashada lagu dhigo. No way, iniima furayo. Waana idin salaamayaa. Naagtaas iyo aniguna niyow idinkaana kala garsaari karaa. Waxaan uu kala garsaari karin horta anuu life dambe lama soo korayo because of anuu inaa bahdilaa raba, chance aan ku bahdila raadinaya, chancekiina waa helaa, chancekiina wuu isoo maraa. Hal chance waa waxaa la dhahay noloshu waa one chance one goal. Chancekiina waa isoo maraa, waa bahdilaa, wax kale aa uga baahanaya ma laha, ma garata? Adduunku waa one chance one goal. Adduunka laguu sheegayo one chance one goal. Sababtaa u bahdilayna intaa life soo koriyey baa waxaa dhahay saaxib dego, asaga amar siiya, amarkaygii baana shaqeeya, waa la istuura. Saas unbaa intaasa xalay ku seexda, xalay intaasaa ku seexdayba xabiib. Haya.
Salmay walaal, xaasidnimada iska daa, Ilaahan kugu dhaariyey. Suuraha nabar dee anigu horta lambarkayga luuqa buu kuu soo dhigay. Qofka koowaad qaybta suuraha macallin uga noqotaa noqonayahay. Walaala, suurahan barmidan kale xaasidnimadeeda halkaasay soo fadhisaa. Walaal, weligeed iyadoo suuranaysa maarka waa mid iga darantan kor ila saaran, waa dhagax ila saali.
War anigu naag reer Nugaalaan ahay, dhagax dixeed baan kusoo koray, dhagaxii baan gacanta ku sitaa. Reer Nugaala halkaan ayaan ka salaamay. Qoftaan maanta oo dhan ku haysa kadhaa kadhaada waa iga daran tahay, bahalkii jawaanay ku sidataa. Waa aniga hadda dhahay xoogaa nasii casharada noo dhig.
Saxarlay, adiga horta waxba kaa faa'iidma inaad dhagax baa taa, adigu waxaan kaa faa'iiday.
Waaba kuu sheegay, dhagax dixeed baan ahay, Nugaal qof ka yimo togi biyihiisa soo cabay oo dhagaxaan ahayn xaggee laga arkay inaad ergacaliso? Marka walaashay waxaan leenahay Salmo inaad ergacaliso, anigu safka horaan galaaska ku jiraa, buugga qalina waa soo qaadanaya.
Ilaahay baa ku dhaartay. Salmay, lambarka waa kuu soo tuur. Ilaahay baa ku dadka kaftanay u haysanayaan. Horta balluuqaaga tag.
Markaa ka baxaa fiirinaya, markaa ka baxo waa kusoo wacayaa. Suuraha iga baraabay macaanta istilci. Haddaa hadda garoob tahay, waxaa lagaaga tegay waa istilci la'aanta. Haddaa because 2024 iyo is ad adayg maba is anfacasaba. 2024 baa ad adayg samaynaya maba anfacasaba. Aniguna inaa guulaysanayo sida wadkii idili lahaa u ogahay baa u ogaha, because of meesha aan jooga baa is ogaha, hantida aa haystaa is ogaha, waxaan ku yidhi meelaha magacyadeeda lagu soo qorqoray baa ogaha, faamilka aniga xiriirka la leeyahay baa ogaha, sida la ii soo dhaweeyey baa ogaha. Naag waxyaabahaas oo dhan ku jiiftaba ahaa. 2024 see aniga waxaan ku isu ad adaygkisaa waaba 2024 2024 no ad adayg, 2024 5 jiljileec malmalaado.
Walaalay, Absame caadi ma ahan, nacalaa talaata reer kulaan dheeraysana shaashada dumaashi, dumaashi bilanay, dumaashi welcome dumaashi. Anaaba masayray talo xaggaa ma eegaa dhinacaas yaa war Absamo waa idin salaamay, cimaamadiina ma sidan.
Aniga telefoonkayga waa kuu soo dhigay luuqa. Ilaahay haddaa taqaanin adeer, horta bal aniga suurahay bar, anigu dhagaxa u bara. Tanna waxayba ka timid dhulkii maaragtay aan laga qosino, dhagax waa dhagax, dhagax la kor saaray. Ilaahay xaaladeeda og. Marka walaala macanta, aadan kuu salaam, dumaasha adigana aadan kuu salaamaya, kulley waa kusoo dhaweynayaa. Maasha Allah, guuleystan idin leeyahay. Laakiin Salma, inaad ilaahan kuu dhaari lambarka luuqan kuusoo dhigin adeer, suurahay baa suuraha baa doonay.
Diyaar, diyaar, waa kuu soo dhigaya. Miyaa tiri shan jeer baa kuu soo dhigaya. Saaxiib, saaxiib, aniga waxay igu og tahay inaan ku baro inaa isjiljilcisid. No way, ma fahant? Intaa xitaa dumaashinimadeyda heer caalami intay gaadho ay jid waaqan oo og oo jid waa ku kalsoon oo dumaashi bilan u ahay baa xitaa heer Absame xitaa geyn karaa. Maxaa kaa khaldan? Heer Absame baa xitaa geyn karaa. Na aniga xitaa naf baa u jari karaa ninkaa dartiis baa kuri naf nool baa u jari karaa.
Maalinta Absamoo dhan baa xitaa hanan karaa, Absamoo dhan intaa jidwaaq dhaafo. Maxaa kaa khaldan? Absamoo dhan baa hanan karaa. Iyadana waxay rabtaa meelankaana bilaan suuro iyo adkeys iyo afturumba ah. No way, waxaas kama soconayaan. No, waxaas kama soconayaan. No, waxaas kama soconayaan xaggaan. 2024 baa la marayaa. 2024 waa inaa is adkays, waa isjilcisid si aad u noqotid qof nool. Sug, waxaa soo qabanayaa nin wax bartay, waana tegi rabaa.
Ogaadeen ha lagu yaaco sanadkan, sanadkan ogaadeen ha lagu yaaco, ogaadeenay ka shidan tahay yaa.
Nin wax bartay isagaa hadle.
Absamo.
Ah, Salma og salaam saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhawo saaxiib.
Hooyada jacaylka see tahay warsi?
Waa kaa qaaday. Waxaan kuri xal adag xitaa qol baa iga kaa furnaayay.
Xalad May dee adduunka waa loo baahan yahay, waxbaa laga baranaya.
Jacaylkaygaa ka xuntaa miyaa?
Aniga
Haa, jacaylkayga soo dhawee walaal, ha ka xumaanin.
waa ku taageeraya xumaanta maxay?
Ugu saboort garee idhaha tii waxaanan ka dhay baa taha.
Bis dhameeye.
Wuu imaanayaa dee, wuu jiifaa hadda, marna waxay 30 daqiiqo kadib buu caadi u soo kacayaa.
Xalay markaa iga qoslaysa mataqaanaa. Wallahi xalay ka bilaabay iga qoslaysa.
Alla beerka.
Laakiin arrimaha noocan oo kale noo soo badiyo waa loo baahan yahay walaal.
Hee. Maybo macaan, wax yar kadib buu soo kacay, caadi u soo kacayaa hadda. Message buu isoo qorqoraya, igu dhahay: "Xabiibtii, waa seexanayaaye." Waxaan ku arkay adoo lifekaaga laygu soo shargarayn, waxaa raba keliya inaan ku weydiiyo inaa quraacatay. Inaa quraacatay.
Suuq codka u soo laabanaya hal mar soo qabo Salmay.
Haye.
Almay waa adiga muudka dadka ka gal inaa fajacna waa argagaxna, waxaas jacayl waa dhaafay, waa kii badaha tuuray.
Shuushiyey orod, waxaa laisleeyahay macaanto ma quraacatay xabiibi, wax ma cuntay.
Xabiib
Anigu intaa may waa degaya, anigu ma joogi karo.
ayaa reerka ogaadan jirjilaaca ma lahayn inaad ma yaa ma gibil cad buu wax la soo cabo walaalo, wixiis wax ka daran.
Waxaa weeye ninka already waa soo hoobtay, wax fahan, ninka already jilbuhu soo dhigay nindhahaya, xabiibi ma quraacatay, ma soo kacday.
Fajacnaa waa argagaxnaa Salmay walaalo macaanta, cirbadaas dadka aad ku mudaanaa kaa baran.
Selma laakiin waxay naga qarinaysaa waa qeybta WhatsAppka. Qeybta WhatsAppka ninka waxay ka keentay ma quraacatay iyo ma qadaysay iyo ma soo kacday moogta.
WhatsAppkeena geey, ilaahay baan ku dhaartaan cashirkaa waan soo qaadanay. Soomaaliya anaa kaga warkeenaya cashirka. Dhagaxnimadana waan iska soo baabiinaya walaalahayo.
War anigu reer Nugaal.
Ah, hadda maxaa dhiman? Weli way igu soo laabanaya. Waraa Salmay.
Degoo soo laabo, anaa ku soo celinaya.
Haya.
Nin wax barta markuu hadlay, war waa ku salaamay, markuu hadlay muudka ka yara gala, haddii kale codkaas soo laalaabanaya. Waa adiga walaal cilad waxay la socotay. Bilaafi soo dhow, aadan kuu salaamayaa. Waa nin landheeraa.
Soo dhawaada. Salma, hor dadku waa hanti.
Assalaamu calaykum.
Qof walbana. Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Bisla waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawaada sharafi karaam. Waxaa soo koray Salma, dadku waa hanti, kooga qaloocan iyo kooga toosnada waa la iska wada wataa. Inaad isku wado dadka insha Allah isku day si macnaha ay danta ku jirto oo dadnimada ku jirto weeyaan. Macaarad iyo maxaafid labadaba waa la yeelanaa. Sa hore kugu sheegay, haddaad guursanaysana waxa la haddaad cay doona guursa, haddaad ammaan doona dhimee. Dee waa waqtigeennii, waqtigeennana qof walba waynu arkaynaa. Maad quraacatay iyo maad qadaysay iyo in ka badanba qof la yidhaahana waad u qalantaa insha Allah. Marka intaasaa idinkaga tegaya, waa ku salaamayaa.
Waraa Bislo waa ku salaamay.
Lugaas soo dhow.
Ugaas waa ku salaam horta, waa ku hambalyeynaya kow dhe.
Aad baa mahadsantihiin.
Igu rasaaxay suma waayo horta xaaladdu waa sif soo maaha?
Haa, inaad xaaladda aad bay fiican tahay, maxaa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anagu taageerihiinaanu ka mid nahay adiga iyo qoftaan. Arrimaha noocan oo kale ahna waxa weeye walaal in wax laydinka barto xaq waa u leedihiin, ma garatay?
Ya.
Marka aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye jacaylka soo badiya, jacaylka soo badiya. Haddii uu jacayl jirin dunidaba ma joogteen, ma garatay?
Dunida ma joogtid horta. Ilaahay ka soko, ilaahay inaan isaga caabudno ayuu noo abuuray haddaan rag nahay, haddaan de wax wey bini aadam nahay. Inta ka sokaysana dee kolkan rag nahay, ilaahay wuxuu noo abuuray in dee dumarkeena iyo maadsideen iyo dadka bermageedada aynu daryeelo oo u jilicsanaano. Dee dad meelaha wax kala dhahaya waad arkaysaa. Marka waxa weye dadka waxaan isiri malaha dee dadku private iyo public labadan bay ku kala jiraan. Annaga haddaan jacaylkayagii nala arkay inaad dee la wada shimbirlabaaqleeyo ma aha, waa inaad wax weye la istijiyo.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada, waxa weeyaan dee wax yar gudoodka iyo waxaas kala duwan.
Walaal, hanala yaabin, waxa weeye jacaylo banaanka iyo kuwo gudaha haysta dadkaan ay arkin dhagxaanay waa hore noqdeen kowdhi. Anigoo kalaa ka mid ahoo cashar hadda Salma ka qaadanay luuqan telefoonka waxaan rabaa suuraha inaan ka yara.
Horta Bisle iyo Salma waa salaamaya iyo dhammaan inta meesha ku jirta.
Kaa qaadanaya
Reer Mudug badan baa soo hoobanaya. Yaa.
Maxaad ka wadaa reer Mudug soo
Iyo aad aad iyo aad aniga walaal lasoo hoobtamo war baa yaala.
Ina adeeroo Bisle horta waa ku salaamay legend. Waxa weeye reer Mudugga ina adeeroo dhagax bay ka samaysan yihiin. Hal mid baa ayaan dhexdaas arooskiisii ka ooyey. Asagiina markii la wareystay meeshuu dhihi lahaa Cilmi Boodhari labaad ahay, wuxuu yidhi maya, martida iyo ehelada iyo marka arkay quruxdaasaan la ooyey, jacayl ma ahay.
Qofku inuu dee nin rag hadduu u ooyo gabar, koley nin umuna ooyeen, xaq buu leeyahay inuu ooyo. Anu haddaan u ooyo iyo haddaan u suuroodo, dee labadaba xaq baan u leeyahay. Waa laba diintu ii banaysay iyo maada midna waa inaga celin. Taa marka laga yimaadana dee dumarku waa wada dumar. Salma in loo ooyo iyo in la isku dila iyo in loo suuroodo intaba way u qalantaa.
Warkaas waa soo dhaweynaynaa.
Jah, Waxaasaa jaceyl lagaa dhahaa.
Waa soo dhaweynaynaa warkaas.
Xasan waa ku sitaa, waa ku sita malay maqlaa horta aniga.
Si fiican.
Tanay 14-kayga dhagaxa lagugu haysta waa lagu maqlay qaani.
Haa, naagta dhagaxyada aruursato halkaa iisoo bar anigii marka Salme iyo Bisleysa aroosaan, anigana ishu ani ishuushu waxaa isku wadanaa 56 jirkayga. Waxay taagan tahana ninkayga anaa iga soo dhacday. Dee adigu waaga kaa soo dhacay TikTokna ma laheena, Facebookna lama lahayn, wax lama laheena, adduunyo baadiyaan joognay, sugadas baga beledkan hana keenine. War anigu jaceylkiina waan ku wataa, waa idin taageerayaa. Wax jecel iyo wax isjecel iyo wax jecel jecel iyo anigu waa enjoy it baba idin sheega daraamo waa ka badanay. Laba qof oo isjecel oo very romantic baa tihiin, maasha Allah. Bisle meeshaa ka wadayna adeer gabadhaa yaraa habritay dhashan waxaan leeyahay marna habrita u ahay. Salma bartaa kaga wad, guul baan idiin rajeynaya. Jaceylka ha waaro, naceybka iyo xaasinimada iyo buuqa iyo zamxadda iyo mayka la qaadanaya iyo falaaqada waalan iyo caayda ina ha dhaca.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Bisla inaadeer adigana waa ku salaamay, dhalinyarada gadaal ka soo qabsatayna waa salaamayaa. Horta jacaylkan wuxuu noqonayaa jacayl saameyntiisa leh, waayo hadda waxaan u jeednaa isagoo la dhahayo nin Absamaa seebuu u dabci karaa oo erey jilicsan u dhihi karaa. Raggaas waxaa lagu ogaa inay tiir yihiin, qoftaana waxaa lagu haystaa reer Mudug baa tahay, suuraha maxaa u suuroonaysaa? Marka jacaylkan kole waxaan leenahay hawaaro ha guuleystee. Jacaylan doonayno anagu mirihiisa inaan aragno. Laba qof oo la leeyahay la eedaynayo, mid la leeyahay muxuu u jilci karaayo nin reerkaas ka soo jeeda ama beeshaas Absame oo dabacsan lama arkin. Oo dee ninku waa nin raga, ninka raggaana hadduu erey jacaylay erey dabacsan dhaho, dee gabar hadduu ku dhaho, aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay gabar baa loogu talagalay. Iyaduna hadday suurooto, iyadoo reer Muduga hadday nin u suurooto, ma naag bay u suuroon lahayd? Marka labadooda waxaan leenahay guuleysta, horeyna u sii socdeen maadeerayaal.
Inaad aad baa u mahadsan tahay. Horta dad baa waxay leeyihiin dee nin reer hebela ama sidana inuu dee laguma ogan jilaacan kolka xabadda la ridayo iyo dagaalka la gelayo ama rag laga hortegayo dee ama qabiil la isku haysto waa gooni. Laakiin anigu ama dee sida ragga lagu yaqaano, ninku markuu xaaskiisa hor joogo ama dee waxa weye gabadh uu jecel yahay hor joogo, waa inuu xiniyaha banaanka iska dhigaa. Geesinimada iyo adayga iyo waxaas wax ka shaqeynaya guriga dhexdiisa ama dee qofka nolosha ay kaala dhexayso ma aha. Dee dad geesitaa banaanka la joog ummadaha kale iskaga difaaciyo dadka markaa sida kale ku soo ataagaya. Laakiin anigu inaan xiniyahayga iyo geesinimadii iyo adaygayga islama ula soo baxo igama geydo.
Walaala, bal tareenada iska ilaali. Annagu waa mood baan ku jirnaa.
That's a part of the life. Qofka naxariista badan, raxmada badan, taasaa lagu aqaan. Nimayaasha waalwaalna Soomaalida, afarta waalwaalna haddaa aragtay ragga Soomaalida wiilka camalaa ka buuxa, ma fahanteen? Bisla camalaa ka buuxa oo meesha noo saaran oo wanaagsan oo raxmad badan oo naxariis badan oo guryahana la joogaan. Dee kuwa waalwaalaha arkan maalin baa waxaa araga naag la soo diriya, naag la soo xumay, waa dhagaysataa daraamadaba jacaylka la salaaxanaya xabiibtii xayaati laha. Dhagaysta Soomaaliya, wax ka barta jah. Maalin walba waxaa aragtay hooga iyo ba aad rabtay inaad dhagaysataan. Hoog iyo ba anagu kuma jiri karo ilma adeerayaal, wax isjecel wax iswataa rabnaa, ma fahanteen? Buuqi khayla marna bislayna adeer, halkaa bahash halkaa kaga sid inoo wada sheekada.
Dhammaan shacab weynaha waxa keliya u furan hadda waxaa weeye hambalyada lamaanaha cusub.
Hambalya hambalyaan leenahay, guuleysta. Diyaaradda tigidkeeda goorta la jaraya ka degayso Jigjiga un baan sugaynaa arooskii.
Hadda wax kasta waa la diyaariyey. No, wax walba waa la diyaariyey hadda. Sheekadaana dee sheeko TikTok iyo waxaa ku salaysan maaha, waa sheeko TikTok ka weyn.
U sheeg, u sheeg, u sheeg, waxaa
No, TikTok iyo waxaas iyo jooga ma aha. Sheekadan TikTok iyo waxaas way ka weyn tahay. Wax walbana waa la diyaariyey, wax kasta waa juusto. Waxaan ku yidhi keliya waxaa harsan in waxaan ku yidhaahday wax yar, wax yar de wixii ma garanaysaa dee ugu muhiimsanaa bis baa haray. Idinku markaa jacayl xaasid leh ha noqonina, yuu hadal idinka tegin.
Fiiri, aan markhaati ka ahay oo aan ogahay sheekada idinka hadda aragtay, sheekadan waqti badan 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 bay soo socotay. Warkayga idin galay idinka hadda TikTok marka la keeno baad aragteen. Waxaa Salmo markay Gaalkacyo wareegaysa ee baatiga noo xirinaysa meeshaan jeceel bay jilaysay.
Suusha xisaab bay ku maqantaa malaynayaa. Erayo badan bay qoranaysaa.
Ma fahanteen?
Maxaa loo qoran
Salmo markay wareegaysay Gaalkacyo iyo Garowe iyo baadiye ay wareegaysa, ma idin sheegaa? Jeceel baa haaye. Anna waa ogaay, Bislena wuu ogaay, in yaroo nadiifna way ogeed marka.
Aniga Gaalkacyo iyo saxaal kaa tagay inaad Garowe Gaalkacyo baadiye ma ahan.
Dee hadda Garowe Gaalkacyo baadiye maan ku dhahay? Anigu baadiyaheeda wareegaysaan ku dhahay. Ma fahantay? Xaalka iga tagaan waa maxmed, Garowe iga xigtaa mise Gaalkacyaad iga xigtaa? Banaanka iskeenin adeer, ani adiga wey.
Maya.
Waa fariisan karta, waaba raadinayay qofaa kusoo caanbaxa aan baalada ka rasiin kugu soo caanbixi karaa in adeer.
Maya, Maya. Maya, aniga waa igu soo caanbixi kartaa inaad adeer oo qof kaa xanaaqaya ma iyo qof kafta u furan
Maasha Allah tabaar, maasha Allah. Baadiyaha waxaa ka wadahay annaga waxayna tusisiidoo baadiyo joogto oo baati xira, ma aragtay? Waagaasaan ka hadlaa dee naagtan ninkaa waa isjeclaayeen, war baa iga raadinaysiine. Naagtan ninkaa weligooda isjeclaay hoose iska wateen, hadda idinka waxaa lidin keeni
Walaal Salma, aniga 56 jirkayga hanaa Abuukar iga dhacday, sidii noga soo cesho lahaa Ilaahan kugu dhaariyo.
Haa.
Waa ku maqlaa xabiibtii.
Hadda ma waxaa leedahay jacaylkii WhatsAppka iyo luuqaba isqarin waaye banaanka keenay?
Codkaagu soo warwareegana ina hooyo.
Salma markay muudka kasoo baxdo codku soo laalaabanaya. Walaal, 56 jirkii aniga hanaa iga dhacday. Daal Ilaahay dartii Salma iyo caawi qaalo suurahaas yarka iyo waxaan ku soo celi lahay iyo dhacday.
Maqlaysaa hadda?
Ina adeer shuusha annaga kugu haysanee, waryaa xabiibi xataa na dheh.
Jah alla Cabdiyo kuma waaye.
Salma macallin ii noqonaysaa anoo xabiibi laha iyo ka badan halkaas soo istaagi doonaa, ha sugo weynin.
Maya.
Alla Cabdiyo ha.
Waryaa xataa waryaa ka hormar haddaa rabto, waryaa xabiibi na dheh, annagaa ogol.
Jah.
Jecnaa waa argagaxna inaad run kuu sheegaa. Anigu macalin Salman u tagaya saacadda laga bilaabo maclimadeedu waa Salmo, way isku dhammaatay. Reer DDS ayaa ilma adeerayaalo soo dhaweeya jacaylka cusub idinkuna.
Maya, hadda dee bun baa qaraxday. Hana waxay tiri jacaylkan waa jacayl soo socday, wax badan soo dhutiyey, haddana waa waaye banaanku iskeenay. Marka anagu waxaan leenahay jacayl soo dhammaaday oo dee xoog weynaado nol hor keenay. Hadda waxaan ka dhigi karna male, hore socda. Hambalya un baan leeyahay. War dhammaan inta hoos joogtana hambalyada dee, laakiin taariikhda arooskana looma sheegin.
Way imaanaysaa waxaasoo dhan.
May u qaad heestii.